Magaalada Ceerigaabo wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya ayaa sheegaya in gaari halkaasi laga dhacay, waxaana si
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waa salaamintiin. Barnaamijkeenani waa dhacdooyinkii maalinla ahaa. Waxaynu soo qaadanaynaa gaadhiga ninka doctoorka laga dhacay ee beesha Habar Jeclo, magaalada Ceerigaabo. Kaa waynu ka hadlaynaa, ujeeddada laga leeyina waynu ka hadlaynaa. Baaqna waxaan u dirayaa reer Ceerigaabo. Arrinka labaadaan soo qaadanaya weliba ka horreynaya waxa weeye diyaaradahan maanta lagu kickicinayay magaalada Hargeysa ee uu Muuse Biixi kicinayeyna, iyadana waan ku horreynaya, dhowr erey baan ka odhanaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laygarayso ood sheer garayso si aada. Waxaan kuugu adkaynayaa inaad channelka subscribe saarto. Waayahay, aan ku horeeyo Muuse Biixi iyo diyaaradaha uu maanta magaalada Hargeysa ku kicinayay. Aan ku horeeyo Muuse Biixi diyaaradaha uu maanta magaalada Hargeysa ku kicinayay. Horta diyaaradaha modelkeeda idinka warramaya, waxtarkoodana waa idinka warramaya. Waxa weeye afeefna waan dhiganayaa. Horta diyaaradaha modelkeeda waan idinka warramayaaye, waa 1937-kii, waa 90 sano ka hor. Diyaaradahaasi hadday diyaarado waxtar dadka u leeyihiin iyo hadday diyaarado dagaal manfac u le ay yihiinba, waa la arki doonaa. Dadkaan markhaati uga dhiganayaa, midka aan dadka markhaati uga dhiganaya waxa uu yahay diyaaradaha la yidhi maanta la kickicinaya lalahaa waa diyaarado cusub. Maanta diyaarado dagaal baynu u baahan nahay, wax kasta waynu u baahan nahay. Haddii aan soo koobo, hadday diyaaradahaasi waxtar leeyihiin waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Hadday Faysal Cabdi Bootaan jeelka kala soo baxaan waa la arki doonaa. Hadday nimanka xagga sare waxa weeye fadhiya baalkii Guumeys iyo dee magaaladii Boqordarkeyn agteeda fadhiyaba ay dhuuntooda ku fooratana, hadday ka durkiyaan waa la arki doonaa. Haddii ay dee noqdaan laxaamad meesha iska taalla oon waxba tarina waa la arki doonaa. Midna waa iga ogeysiino, hadduu Kulmiya yidhaahdo waar waxan waxba inooma tarayaane, sidaa iyagaba marmar afkooda kasoo burqanaya, waxayn Somaliland Aviation Academy ayaynu ka dhiginayo iskuol barashada waxa weeye duulimaadkii waxaasaynu baranaynaa. Dabcan haddii uu leeyahay aqoon ahaan iyo waxbarasho ahaan ayay dadka anfacayaanna, iyana waynu arki doonaa oo dagaal iyo wax kale cidna wax u tari maayaan. Taasna waynu arki doonaa. Maalmaha ayaa markhaati ka noqon doona inay waxaasi yihiin wax meel iskaga tiirtiirsanaada oon shidaal lahayn, oon jiha lahayn, oo cid wadi kartaa ayna jirin. Ilaa haddaba waxaynu ognay Serbiyan in looga keenay meelahaase oo dee niman caddaana maantaba waxa weeye intay wiig agagaajinayeen ayaa maanta la kiciyey, iyo inay de kuwaas kolba inay noqdaan. Xataa waxaan maqlay shidaalka Jabuuti baa looga keenay, ay ku yaro kacaysay. Shirkadda ugu dhow ee shidaalkooda haysa waa Jabuuti baa laigu yidhi. Modelkooduna aniga hore idinku sheegay oo waa 1937-kii. Marka waxaan hadalka ku dhaafayaa, haddii ay baalahaasi wax inooga taraan colaad iyo nabad, colaad wax inooga taraan, iyo hadday waxyaabahaasi baalahaasi nabad wax inooga taraanba, waynu arki doonaa. Waynu arki doonaa haddii ay ummadda wax u taraan oy noqdaan wax dadka anfaca, taariikhdaa sheegi. Haddii kalena innagu waxaynu taaganahay Cabdiraxmaan Cir iyo Maxamuud Xaashi iyagoon diidin libintaada, annagu kuma dafirayne Muusow, waxbaan dunida kuu oolin. Haddii uu noqdo wax yaroo falog lagu duuduubayeyna oo waxa weeye indha maaragtay indhow garadka, aqoon gaabka, cuqdadaystaha, qabyaaladaystaha, cashuur cunaha iyo xaaraan kunaaxu ay buunbuuniyaanna waa la arki doonaa. 13-ka Nofembar baa Somaliland lagu kala baxaya. Haddii ay noqoto waxaan colaad iyo nabadna cidna aan wax uga tarin oo Faysal Cabdi Bootaan iyo Iyo taliya waxa weeye garhka yogolka ay Laascaanood sidii ugu xidhnaadaan ay doorashadu ka dhacdo Hargeysa, waxba dunida kuma yaallaan baynu leenahay. Hadday colaad iyo nabad wax ka taraysana waynu arki doonaa. Horta diyaaradaha intaasaynu ku dhaafaynaa. Waayahay, aan tago barnaamijka qaybtiisa labaad ee Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa la yidhi waxa gaadhi laga dhacay nin beesha Cabdiraxiin ka soo jeeda, Reawowgey. Ninkaasi waxaa la yidhi waa nin dictoora, waa ninaan siyaasad iyo qabyaalad iyo waxaan dunida rogay. Ninkaa gaadhigiisa oo meel iska yaalla ayaa niman ka soo jeeda waxa weeye beesha Garxajis Bari ay la tegeen, ay ka gaxaysteen. Horta ninkaas, horta hawshii waa la galay already. Hadda hawshii waa la galay, hawshii waa la galay. Arrinkaasi meesha uu ka socdaan idiin sheegaya. Ninbaa wuxuu yidhi bahalaba dhulka kama filanaynin, anigu isma lahayn nimankii waxa weeye Garxajis Bari ayaa damaca waxa weeye fulin doona isku dirka waxa weeye Habar Jecliyo Habar Yoonis. Maan islahayn, wallaahi aanan islahayn. Arrinkaasi wuxuu daba socdaa waa kii Boqor Cismaan Buurmadow, Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud Guuleed, waa kuwii Ceelafweyn ka hadlay, waa kuwii gebagabeeyey dabayshii cuqdada ku dhisnayd, eexda ku dhisnayd, inangumeednimada ku dhisnayd ee beri dhex taallay, dayrkii cadowtinimada lahaa ee laga dhex dhisay beelaha beriga degan. Waa kuwii gebagabeeyey ee gobonnimo ku gebagabeeyey. Tiibay daba socotaa. Waxaa la doonayaa in laysku diro labada beelood ee halkaa wada degan ee walaalka ah ee wada dhashay. Tanoo keliya ta ma aha. Mar hore waxaa jirtay gaadhi Muuse Ismaaciil leeyahay, waagii dagaalku weliba inagu socday, niman Habar Jecliya oo SSB meel u galeen oy rarkiina kala degeen, gaadhigiina ay meel ka cidlaa mar daba laga keenay. Waa dhacdadii oo soo noqotay oo hadda ay jilayaanuun. Shalayna kuwa Habar Jeclaa jilayay, maantana kuwa Garxajiskaa jilaya. Gaadhigaas waxay u adeegayaan cid kale u adeegayaan. Gaadhiga nin digtooro oo la qaataa waxba tari maayo Somaliland, waxba u tari maayo Garxajisna, waxba u tari maayo Habar Jeclana, wax dhimi maayo. Balse waxay fulinayaan waxa weeye isku dirka labadaa reer ee la ulkina ee walaaloobay ayay fulinayaan. Waxaan ugu baaqayaa weliba gaar ahaan Garxajiska halkaa degan ee nimankaa waxa weeye taliyaasha gacanta ku haya inay nimankaa ka saaraan waxa weeye ciidanka kana eriyaan. Waa falka waa waxaa la yidhi basal xun baa waxa baruur baa waxa la baruuriya qurmisa. Nimankaasi fal cid kale fulinayeen. Waxa weeye nimankaa ha laga daba tago. Already waxaaba la yidhi waa laga howlgalay arrinkaa. Waxaan si wada jirana idin farayaa, waxaa arki doontaan waxyaaba aan la yaabtaan. Waxaana geed dheer iyo geed gaabanba loo korayaa sidii la isugu kindiri lahaa. Waxaan leeyahay reer Baryow mid ahaada, reer Baryow mid ahaadaan idin leeyahay.